Teeni waxaa la yidhi laba reer baa masaajid isku qabsadayoo annagaa tukin iyo annagaa tujin baa la isku qabsaday. Waa loo gar qaaday, waxaa la yidhi waa sax, waa laydin qaybinayaaye, idinkuna waxaad qaadataan salaada casar iyo salaada duhur, qoladii kalena waxaa la siiyey salaada maqrib iyo tii cishaay. Marka waa 4.5 kii garo, salaada subax iyo salaatuljanaasada iyo labada ciidoodna Soomaalidii kale la siiyey, kuwa intaa ka baxsanaa. Marka toddobaad markii la kala maqnaabay dib u soo noqotay, muran baa yimi. Qoladii duhurka iyo casarka la siiyey baa yidhi annaga waxaana la siiyey salaadii bilaa aamiinta ahayd oo aamiintaa naga maqan, kor looma qaado garo. Marka reerkii kale cishaayiga iyo maqribka la siiyey baa yidhi la gaadhsiiyo, la yidhi dee racfaan baa la qaatay oo dib baa loo wada hadlaya. Intay soo fikireen bay iyaguna yidhaahdeen haa saasa markii horeba cadaaladaraa jirtayo hal rakacadaa naga maqnayd garoo, maqribku waa saddex. Iyaguna doodii bay taa la yimaadeen. Waa la murmay, waa la murmay, waa la iskari waayey, waa la kala kacay oo markaabay ku heshiiyeen. Waxay yidhahdeen qoladii duhurka iyo casarka la siiyey salaadoodaynu bilaa aamiin ka dhigaynaa. Maqribkii ayay masaajidkii soo buuxiyeen, ilaan imaamkii reerka kalaa tujinayeen. Masaajidkii bay soo buuxiyeen. Markuu waladaaliin yidhi bay taraay kabalam way ugu fadhiisteen garo ya silent bay ka dhigeen. Kabacdi sheekhii oo waswaasano waa maxay salaada aamiintii halkay u kacday oo yaabanoo aduu tukaday unbuu soo jeedsado, inta ku daba tukanaysaaba waa reerkii kale. Maqrib iyo cishaayi intii udhexaysay buu hawl galay. Markaa buu yidhi waa ka kacaay, aamiinteenii baa la qaatay. Cishaayigii ayay soo buuxiyeen reerkii kale garo oo aamiintii baa la qaatay. Marka wala daaliintii uu yidhi sheekhu ayaa macaltii maqribka baaqatay la qaleeyay aamiintii. Markaabu intuu aada u farxay baa la yidhi, intuu soo jeedsaday buu yidhi tolkay u noolaada. Intaasi energizer ay naga ahaato.